Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo ku dhawaaqday gebi ahaanba inay dowladda Itoobiya burbur qarka u saaran tahay, caalamkana uu isha ka daawanayo, iyadoo ugu baaqday gebi ahaanba Qaramada Midoobay in lasoo farageliyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, oo ay sheegeen in dalkaasi Itoobiya ay ku qixi karaan dad malaayiina haddiiba ay burburto, taasina khatar ay ku keenaysa gebi ahaanba geeska Afrika. Xogaga Faano iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa guulo kala sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmara ciidamada Faano iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Wadada weyn ee isku xidha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya iyo weliba magaalada Baxardaar ayaa waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan iyo weliba duqeymo loo geysanayo aan idhaahdee ciidamada Faano. Xogaga Faano ayaa sheegay in habeennimadii ay u bedeleen dagaalkooda taatika cusubna ay ciyaarayaan si ay u soo gaadhaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa qasan gebi ahaanba, waana ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan siyaasadda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga ONLF oo isku daya in uu siyaasad cusub ka ciyaaro xaaladda iyo weliba marxaladda qallafsan ee uu marayo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu tilmaamayo gebi ahaanba ama la shaandhaynayo xubnihii hore iyo weliba kuwan dambe ee dowlad deegaanka Soomaalida ku matelaya aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasi oo kuwo kaleoo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Haddaba ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo Doctor Shido, asagu inta badan indhaha ku haya xaaladda siyaasadeed iyo aan idhaahdee midda ciidanba ee ka taagan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Ee kusoo dhow ninka lagu magacaabo Doctor Shido.
Waa dhawahay saaxiibi.
Waxaynu dul istaagaynaa dowladda Eritrea inu ku horeyna.
Haye.
Eritrea waxay tidhi dowlado badan baana la qababa dee.
Haye, oo fikraddaa la qaba.
Fikraddaa la qaba.
Haye.
Eritrea waxay tidhi dowladda Itoobiya haddii aan la soo gaadhin markay burburto geeska Afrika oo bay ku qaxbay dheheen.
Shacabka Itoobiyaanka Geeska Afrika bay ku qaxayaan.
Shacabka Itoobiyaanka. Ayay ku qaxayaan.
Ilaa waa 120 milyan ka badane oo baahan oon hadda dhaqaale haysanin. Haye.
Marka intay nagu qaxi lahaayeen dadkaan hala soo gaadhay leedahay, way burburaysaa meesha oo lagu kala tegay.
Haye.
Seed u artaa marka?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Farogodow. Waa dhab, Etoobiya xaaladeedu ma sahlana. Dalkan waana burburi karaa oo dee wadadii burburka iyo maaragtay saadaasheedii iyo maaragtay indhaha ka muuqdaba waa indha burbur ama dowladaha lagu gartay inay burburayaan wadooyinka ay qaadaan ayay hadda Etoobiya haysaa. Hadalka kasoo yeedhay ee dowladda Eritrea anu waan la qabaa dareenkaasi mid lamid aha in Etoobiya ay u baahan tahay in lasoo farageliyo, in dalkan maadaama uu yahay dal sabool aha, tiradiisa dadna ay aada u badan tahay, mandiqada dowladaha hadda ka jira ama Etoobiya ku hareereysanna ayna ahayn dowlado fadhiya ama dowlado maanta qaabili kara qaxooti intaa leeg sida dalka Soomaaliya oo dee isaguba dee siyaasadiisu ayna fadhiyin oo hadee dal qudhigiisu hadda dad kobac had soo koreeya aha, sida Sudan waa dal asna sidan oo burbursan oo dagaala ay ka socdaan. Eritrea dee waa dadka iska yaro, ayaguna waxa ma aqbali karaan. Jabuutina haba sheegin. Kenya ugu ron, Kenyana dee iyada qudhigeedu qaxooti badan bay haysaa, qaxootigii Soomaalida aha oo hadda qaxooti kale maba ma aqbali kartaba. Marka dareenka ay dowladda Eritrea qabto anu waan la qabaa inay Etoobiya ay waddo khatar ah ay ku taagan tahay, qolyahan xukunka hayana ayna ahayn qolyo ka jixinjixaya ama qolyo maaragtay gebi ahaanba u joojinaya inayn ahayn xaaladda khatarta dalkooda uu ku socdo, ood moodo qudhigood inay qayb ka yihiin burburka iyo maaragtay kolba dalku inuu meesha sii xun uu kasii liito ay sii gaadhsiiyaan. Marka dareenkaasi Eritrea horta waa u jira. Marka dowladda Eritrea dhowr meelood baan ka fiirinaynaa. Mid waa mid saameynta iyadoo ay ku leedahay burburkan oo waxay ogtahay oo la dhihi karo waxbaa ka jira, sababtoo tahay Eritrea kama marna gudaha dalka Etoobiya, lama dhihi karo waa dal ka madax bannaan, laakiin dee muuqaalkaa kore ee warbaahinta caalamka waxay ka sheegaysaa inay iyagu ay soo ay maarata wax ka qaataan iyo inay iyagu xogtii wax ka ogyihiin. Waxaa u badan inay xogta iyagu wax ka ogyihiin oy gudaha ku jiraan. Sababto waxaan ognahay ciidanka dalka Eritrea inay joogaan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Raaya, deegaanka Tigray, qaybta xuduudda saddex geesoodka.
Inay ciidamadooda halka ka dhaqaaqaan, halkaasi ay howlgallo ka sameeyaan. Horey ay dad badan uga afduubteen oo Ethiopiana ee maaragtay ay deegaano ayagu ay xukumaan, ay canshuuro halkaasi ka qaadaan, hub culus ay keeneen, maaragtay Ethiopian badan ee halkaasi ay kula sugan yihiin, inay horey ciidamada Ethiopia foonayaashoodii taarkoodii oo wada qaateen wax walba, inay leeyihiin inay xogaga Faana ay tababaraan, maadaama halkaa faanadu ay joogto, ay ciidamo faanada ay tababaraan, inay hub dusiyaan, xogo badan oo inagu ayna ogeyn, dowladda Ethiopiana ayna ogeyn bay nimankan ogyihiin. Sababtoo tahay dowladda Ethiopia awoodeeda inta ay dhan tahay sirdoonka dalka Eritrea kama qarsoono. Eritrea waa dowladda keli ah ee samaysay inay lacagta Ethiopia daabacato intay koorkii dalka xaddo oy billions lacaga ka samaysay. Kadib ay Ethiopia wixii oo dhan bedeshay oo barnaamijka tuu isla fashilmay Ethiopia Sanad kadib bay ogaatay.
Sanad kadib bay ogaatay. Ay.
Marka dhowr bilyan oo lacaga ay sarifatay.
Oo dollar.
Ha, lacagta intay Ethiopia qaadatay yay dalalka xuduudka ka sarifaysaa. Eritrean baa sarifaya lacagta Ethiopia wataan, dollar bay ku bedelanayaan. War xageed ka keentay? Billions bay wataan lacag Ethiopia. Kulaha mashiintiina waan soo xadnay, wax walba waan soo qaadanay. In markaaba Ethiopia baraarugtay. Eritrea marka waxay qayb ka tahay dhibaatada dalka, wayna ogtahay salka Ethiopia, ogtahay awoodda Abiy Axmed meesha uu ku hayo iyo maalinka ay burburayso Eritrea way ogtahay. Marka arrinta markay saa leedahay, Eritrea waxbay ogtahay. Eritrea waxay ogtahay ninkan inuu sii liicayo, inay quwado waaweyn iyo awood ciidan oo gudaha Ethiopia laga dhisay oo mucaarada inay jiraan oon la liicin karin. Haddii saa kusii socotana inay bahashu faraha uu kasii baxayso, dagaalku uu sii baahayo, qolyo horle iyo meelo kale uu sii gaadhayo ayay ogtahay. Marka Eritrea waxay ka naxsan tahay ee gebi ahaanba ee maaragtay waxa socda ayay maaragtay ama balaayada taagan ayay ujeedaa ee dowladda Eritrea. Marka waxaasoo dhan ayadoo aragta ayaa waxay u aragtaa in maaragtay dalkan lasoo fargeliyo, la xasiliyo. Hadda uu u baahan yahay in si deg dega loo soo fargeliyo, si maaragtay aan dalkan uuna intaa in ka badan uuna sii burburin, maadaama qurigoodu ay dareemayso cilad deg deg ah maaragtay si ayna dalkan uuna usoo gaarin. Eritrea ee qorshaheedu waa qorsho weyn ee danta ay leedahay waxaa waaye inay dalkan Ethiopia ay ku furto maaragtay mawjade Ha, mawjado hor leh oo siyaasadeed inay ku furto, maadaama adduunku uu arko waxa ka socda dalkan, dalkanna ay dagaalo halaaga ay ka soconayaan, ciidamada mucaaradkuna ay guulo waaweyn dhaliyeen, magaalooyin waaweynna ay qabsadeen.
Tashwiish inay ku furto.
Mucaaradkuna dee warbaahinta waa inay xagga dowladda kaga horeeyaan baad moodaa. Dowladdu waxyaabo badan bay qaranaysaa oo xaaladda dhabta ee dalka gudihiisa ka jirta dowladdu caalamka dhiis bay ka qaranaysaa, maadaama caasimadii nabad tahay, caasimadii dowladdu xoogga saaraysaa. Caasimaduna waa indhihii maaragtay caasimaddu waa indhihii dalka waaye.
Marka
Maadaama muraayadii dalka tahay ee diblomaasiyiintii adduunkuba uu kasoo degaya ay tahay, dowladdu xooggeeda ugu badan waxay saartay inayn caasimadda xogteeda iyo dalka kale waxa ka jira ayna isku mid noqonin. Marka waa inay diblomaasiyiinta airport kasoo degaya iyo caasimadda gudaheeda iyo bil'aanteeda muuqaalkeeda dowladdu intaasoo kale ay ku dadaashaa. Ra-iisul wasaaraha waxaad arkaysaa soconaya oo caasimadda dhexdeeda dalxiisyo ku sameynaya, goobo waaweyn waraha haraha booqanaya, sawiro ee caasimadda iyo dhismayaasha ka socda baahinayaad aragtay. Marka dowladdu hadday caasimadda ay lamid noqoto dhibaatada kale ee gudaha dalka ka jirta, dee adduunku wuu arkayaa oo ninkan dee gacanta la qabanaya, waxaad wadda waa khalad bale leh. Marka Eritrea waxaad moodaa inay qudhigeedu ay dhibaato ku tahay. Eritrea dhibaato u aragtaba Abiy waxa uu beenaya inay beenta oo dalkiisa uu burburay iyo adduunku u sheegaysaa. Marka Eritrea waxay leedahay war dalkan wuu burburay, ninkan wuxuu inii sheegay waxba kama jiro, maadaama magaalooyinka lasoo baabiyey, dowladdu ay diyaaradaha intay ka kacaan Addis Ababa ama airportada waaweyn iyo xeryaha ciidanka military Ethiopia intay ka kacaan gudaha dalalka meelo kamid ah duqeymaha ka geysanaya ee laleeyahay 50 qof baa dhimatay, 100 baa la qarxiyey, gaari dhan oo socdo oo ama rakaab shacab ay saaran bay diyaaradan u malaysay dagaalyahanadii oo ku dhufatay dagaalyahanadii oo rakaabkii dadweynaha isticmaalaya si ayna gaari ciidan loogu malaynin. Waxaas oo dhan kasoo Eritrea xogtii haysaa. Marka Eritrea gudaha Ethiopia ku sugan tahay, marka waxay baahinaysaa ciidamadii xogtii Eritrea waxay dowladooda u geynayaan sirdoonkooda gudaha Ethiopia u joogay iyo kuwii caadiga hubaysnaaba dalka waxa ka jira muuqaalay duubayaan, dagaalku su awoodiisu inta ay leeg tahay, sida faraha la sula tegay, maxaabiista la qabanayo, saraakiisha dagaalka ku leecanaya iyo waxa gumaadka meesha ka socda. Eritrea maalin kasta wixii dhacwa loo gudbiya, sirdoonkooda iyo dowladooda iyo ciidankooda gudaha Ethiopia ku jira ayaa gudbiya. Marka Eritrea wixii markay daawato ee madaxda arkaan adduunka muuqaalada tusayna, Eritreanku waxay leeyihin war dalka sidan ah ee lagu baaba'ay dagaalkan 24-ka saac ka socda magaalooyinka, khasaaraha gaadhaya hantida dadweynaha iyo burburka dalkan ku jira, adduunka maxaad ka fiirsanaysaan? Adduunkii markay la soo xidhaan dagaalka intan xaggee ka socdaa, dowladdu waxay leedahay dalku waa nabad.
Caasimadda tana muuqaalay baahinaysaa. Marka meeshan ilaa iyo Addis Ababa laiskugu yimaado, Addis Ababa lasoo galo, Addis Ababa ay noqoto sida deegaanada Axmaarada iyo Tigray iyo Oromada loo baabiyey ay Addis Ababa lamid noqoto, adduunkani ma aaminayo, Abiyna ma xasilayo. Abiy caasimadda ayuu awood isku ciidankii dalka ee deegaanada dalka Etoobiya joogay oo dhan caasimadda iskugu keenay iyo deegaanada ku hareeraysan Si looga difaaco caasimadana, nimankana mucaaradkana loo qusgooyo.
si looga difaaco.
Dee dagaalku dib muddo dheer socdo, dhaqaala loo baahan yahay, waxyaaba badan baa loo baahan yahay, dagaalyahanadu niyadjab badan baa ku iman kara, ma fahantay? Marka Abiy wuxuu isku dayayaa inay caasimadda lasoo gaadhina waqti noqoto. Hadda sidan waad aragtay, dalka dibadiisa ordayay baryahan, saddex dal buu isu maray oo Ruushka iyo dalal badan buu isu maray. Intaasoo dal aha jilbuhu qabsanaya madaxdaas, uu dhahaya: "War niman yahow, gargaar deg degana siiya." Qolada hal diyaar haddii loogu yabo, Abiy uu mahad celinaya dadka, sababta inta maalin dagaalami kartuu ku xisaabtamaya, yuu qiimeynaya diyaaraddaasi, ma fahantay? Hal xabad oo hal qumac oo haddii la siiyo oo hal mar lagu rido Faano, isagu ku mahad celinaya, sababta waa nin dan leh. Abiy danta uu leeyahay ayaa ka weyn dalkiisa oo burbura, ma fahantay? Qorshaha uu watana waa qorsho oromaysan waaye. Oromana waxay leedahay: "War tiraan ku dagaalamaynaa, adigu waxaad noqotaa wiil firfircoon, Abiyow, adduunka wax ka gadi kara, adduunka wax nooga soo qaadi kara. Annaga rag Oromaha u taagan inay maalin kasta boqolaal dagaalyahanaa soo saaraan oo furinta la geeyo." Rag Oromo waxaa jira Oromaysaa u dhexorda, wiilka Oromka la arto waa la qabanaya, waxaa la leeyahay: "Muwaadin ma tihid saxa, Soomaali dowladdaad in duulaan lagu yahay." Furinta la geenaya oo dagaalan baa la leeyahay. Marka qorshaha uu wata Abiy ayaa ah qorshe aada u weyn. Waa qorshaha dibadda loogu dirayo asaga koox uu Birhanu Jula iyo ninka la dhaho Shimelis Abdisa ay hogaaminayaan iyo saraakiisha ka hoose uu kamid yahay Getachew Gudina iyo raggan aan dhaho kii ahaa ninkii taliyaha ee lugta ahaa, kii ahaa Ababa magaciisii, Generaal Ababe Tadhasow. Raggaasoo dhan ayaa u taagan in ay dabka malaayiin geliyaan. Laakiin asagu maxaa waaye? Waa wiil dhaga fudud, wuu ordayaa, adduunka wax ka keenaya. Maalinkii hadduu dhowr rasaasa soo dejiyo Abiy Axmed, waa hawshu way soconaysaa. Marka wax weyn baa socda Eritrea, waxay sheegaysan wax weyn baa ka jira.
Waxaa jira beri dhaweyto in xoogaga Faano iyo haddii behe kuusama ogol yahay dalkaasi Masar uu heshiis dhex maray. Waxay ka codsadeen gantaalo casri ah oo nooca taangiyada guba iyo noocan, ma garanaysaa, diyaaradaha qumaatiga u kaca lagula dagaalamo. Oo dee hadda dagaalada waxaa aada uga qayb qaadanaya diyaaradaha helicopterka lagu magacaabo oo Baasuukaha uusa karin iyo qoryahan dhashiikaha ma karaba.
Kuwa qumaatiga u kaca.
Waa diyaaradaha, maxaan ku dhahay, NATO oo ma garanaysaa, waxaa qoladan Imaaraadka u keentay. Marka Masartu taageero intee la eg bay markaas siinaysaa baad isleedahay?
Etoobiya?
Maye, mafaanada.
Horta Faanada iyo Masar wax weyn baa ka dhexeeya, sababtu tahay dowladdan Eritrea hadda qayleysa, Masar waa saaxiibo, waa gaashaanbuur. Masar waxyaaba ayna awoodin inay gudaha Etoobiya keenta ayay Eritrea keeni kartaa. Marka waxaa laga yaabaa Masar hubay keentay oo Eritrea soo mara inuu gudaha Etoobiya soo galo, wayna iska fududahay, sababtoo tahay ciidamada Eritreyaanka xuduudka Etoobiya kama xidhno, ayagaa xuduudka maamula dhalkan gobolka Raaya ayagaa maamula, ilaa xuduudka Suudaan ayagaa maamula. Marka Masar inay hub intay Eritrea geyso Faana la gaadhsiiyo wax iska fudud waayo. Waana waxyaabaha dagaalka wejiga kale u yeelay ee ciidamada Etoobiya ay la yaabeen. Waad aragtay dee maxaabiista la qabanayo iyo guulaha la gaadhayo iyo saraakiisha laga soo hadlinayo fulinta inta lasoo qabtay la keenaya laga soo hadlinayo, aad bay u tira badan yihiin, wayna sii kordhayaan. De waxaas yaa keenaya Faana inay u barbar dhigto hubkii dowladda Etoobiya ee awooddaad ogeyd lahayd oo ay taangiyadii iyo wax walba ay burburinayso, hubkii antitaanki ay isticmaalayso. Dee Faano mayna sameynin, Etoobiya dhexdeed mayna ka balilaqaysan hubkaasi. Faano waxay ka keentay dalka dibadiisa. Masar inay siisayna dee wax shaki la gelin kara maaha, sababtoo Masar cadow bay leedahay, cadowgeeda Etoobiya u aragtaa. Waatan dee heshiisyada u galaysa inay Soomaaliya heshiis la gasho, Jabuuti la gasho, Eritrea la gasho, isbahaysiyada dhisaysa sidii Etoobiya loola dagaalami lahaa. Waatan inay kumanaan ciidana Soomaaliya keentay u tafaxaydanaysa. Marka Faano hub Masar ma soo gaarin laguma doodi karo, impossible waay. Ma fahantay? Marka waa
Waa xaaladdu halkaasi maraysaa.
Xaaladdu waa saas waay.
Waa gartay, Waa gartay. Etoobiya kolley dana waaweyn bay ka leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Qorshaheedu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay si tartiib tartiiba u wada liqdo, inay badda Cas gaadho, inay badda Hindiya gaadho, inay meel walba ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo dadnimadoodiiba ay lahaayeen inay Etoobiya qasto oo ay gaadho. Waa qorshahooda u yaallo wey. Dhowaan waxaa jiray dhanka dowlad deegaanka Soomaalida shir heer qarana oo lagu dhawaaqay oo qoladan Oromada ay wateen, oo ilaa yowmuna haada magarasa la dharaan dharanhaya qaabka ku bixi lahaa.
Kama qaybgelayaan nimankii la isku odhan jiray Abasiiniyiintu kama qaybgelayaan. Tigreeg waa budo gaar u tumano inay dowlad gaara ku dhawaaqaan baaba laga yaabaa. Nimankan kale ee ah ayagana Amxaaradu ayagana waa kuwan maanta dagaalamaya. Dadka loo jeedo waxaa la leeyahay 90% waa dowlad deegaanka Soomaalida oo la raba kaabad intii laga dhigto in loogu gudbo ilaa iyo dalka Soomaaliya. Qorshihii nooca ahaa iyo shirkii nooca ahaa dhowaana dood baa jirtay BBC da ay u qabatay wasiirka warfaafinta iyo Cadaani oo ah afhayeenka xisbiga ONLF. Marka waxyaabaha marka la sugageeya maxay u muuqataa?
Horta qorshihii shirweynaha wuu socdaa. Qorshahan shirweynahana dee waxaa soo dhiraandheriyey dowladda Etoobiya, soo dhiraandherisay, waana xisbiga talada haya, waana qoladan Oromada, qolada talada haya dalka haysa. Oromadu shirkan horta dadku say moodayaan maaha. Shacabka Etoobiya shirweynaha qaran ama National Dialogue Etoobiya loo qabanayo wax xog oo fiican ay ka hayaan male. Dadkuna faham badan kama haystaan shirweynaha qaran ee dalka Etoobiya. Dadku faham kama haystaan, sababtoo tahay dadkii fahamka ka haysan lahaa ama dadkii diidi lahaa waxa jira meesha way ka maqan yihiin. Sidiisa dadna waa dad ayagu dee iska makhraati ah, sida Soomaalida oo kaleete, Canfarta oo kaleete, qowmiyadaha yararkee laga tirada badan yahay ee kale dalka Etoobiya, sida kuwa shucuubta koonfureed, waa dad maaragtay ayagu waxoodu waa yeesmaano waaye. Dadna waa dadka codka vetoga iskale ee wax laga weydiiyey ajendayaasha Etoobiya, wixii khaldana diidi kara, wixii saxsanna yeeli kara. Waa labada qowmiyadood, waa Tigrayga oo number one ah iyo Axmaarada oo number two ah iyo Oromada qaybo ka mid ah waaye. Marka meeshii waxaa wax wata Oromadii oo kursiga ku fadhida iyo inteedii xaabadeeda ah dadka yesmaanka yaa barnaamijkan wata. Shirarkan dhacaya hadda Axmaarana kama dhicin oo Baxirdaar lama tegi karo iyo Gondar iyo Dhesi iyo Lalabey Wodiya lama tegi karo, magaalooyinka waaweynaa deegaanka Axmaarada. Abagadhayaashii Axmaaradu duurkay ku jiraan intooda badan, kuwana dalka way iskaga baxeen. Tigrayna haba sheegin, ayagu waa dowlad gaar ah oo 60 sano u dambeysay dowladda Etoobiya meel la shaqeyninba. Waa mar ay la dagaalamayeen iyo mar ay weli xabad joojintii ay dowladda Etoobiya ay la galeen ay weli taagan tahay, qorshayaashooda ee waaweynna dee ay iska wataan, ma fahantay? Qorshayaashoodana ay iska dhacwataan, ma fahantay? Marka barnaamijkan waa barnaamij Oromo soo wadato. Oromaduna saddex wax ay oga dan leedahay barnaamijka, saddex wax oo ugu tunka weyn. Inkasta oo qaybo ka mid ah barnaamijkan National Dialogue uu qoomiyado kale uu xaq siinayo. Tusaale ahaan wuxuu xaq siinayaa Axmaarada, xaq buu siinayaa, waxyaaba ay rabeen buu siinayaa. Laakiin waxa ugu weyn ee Oromadu, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wax aad neef moodid ayaa saxaro kugu noqda, waxaad neef moodid ayaa saxaro kugu noqda. Oromadu waxaan ciyaar bay moodaysaa.
Maamadaas ma maqlaan weligii.
May, way jirtaa, dadkaa noo xaqiijinaya, ma fahantay?
Hey.
Wax aad neef moodid ayaa saxaro kugu noqday Soomaalidu dhahaan. Oromadu wax ay wanaag moodayso ayaa saxaro ku noqon doona.
Girta.
Waa shirka National Dialogue.
Hey.
Shirka National Dialogue ajendayaashiisa iyo ujeedadiisa ugu koobaad waxaa waaye saddex qodob waaye. Mid waa mid in calanka Etoobiya wax laga bedelo.
Ko.
Calanka dalka Etoobiya in wax laga bedelo.
Ko.
Calankan markii la bedelayo, Oromadu hadda qaabka ay wax u wadaan, afar calan, afar kalan bay rabaan inay ka dhigaan. Afartaa kalena dalka Etoobiya ku qaybiyaan, ay ku qiimeynayaan.
Ko.
Mid waa bariga Etoobiya oo dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida ee bariga Etoobiya lasku dhaha ilaa Hararga ah, midaas waa bariga Etoobiya. Midna waa central, bartamaha Etoobiya oo Addis Ababa iyo dhulka ay ku fadhida ah. Midna waa waqooyiga Etoobiya oo gobolka Tigray ah. Midna waa koonfurta Etoobiya oo shucuubta dhulkaas ah, ma fahantay? Afartaasay rabaan afar kale dhinac calan ka dhigaan. Afartaa markay ka dhigayaan waxaa ku hoos duugan barnaamij ayna shacabku ayna fahansaneyn ayaa ku hoos duugan, ma fahantay? Barnaamij ayna shacabku fahansaneyn ayaa ku hoos duugan. Muxuu yahay afartaa kale? Markii calanka laga dhigo waxaa meesha ka baxaya federalismki, sababta calanka la bedelayo waa calanka federaalka.
Waa arrinta hadda waxaan arkahayay aqoon-yahan fara badan kaa dhexgale oo ku nool dalka Canada, waa qaar ka mid a Oromiya, waa Etoobiyaanka kale. Shido waxaa la leeyahay haddiiba barnaamijkan laga guuro federalismka, jabhadihii baa dib u cusboonaas yaa dib.
De waa kusoo wadaa, dhegeyso.
Haye.
Marka maxaa ka baxaya meesha? Waxaa ka baxaya calanka federalismka.
Haye.
Gebi ahaanba dastuurka qodobkii 39aad ayaa meesha ka baxaya. Marka wuxuu noqonayaa dalku afar waaxood buu dalku noqonayaa. Afartaa waaxood toos Addis Ababa looga xukumaya. Tusaale ahaan bariga Etoobiya hal qof baa loosoo magacaabay. Bariga Etoobiya waa dowlad deeganka Soomaalida ilaa Hargiya Oromiya bartamaheeda waxaa loosoo magacaabaya hal qof baa loosoo magacaabaya. Halkaa qof Iyo maamulku asagu soo dhisto. Tusaale ahaan madaxweynaha loo soo magac hal nin oo waxaa loo soo magacaabay barsaaba oo awood badan oo ama Orom ah, ilaa hadduu doono Soomaali ha noqdo. Ninkaasi Harar, bariga Harar, bariga Etoobiya o dhan buu isku maamulaya, maamulka asagaa soo dhisanaya, xubnaha la shaqeynaya, ilaa ciidan bes ha ka soo dhigo maamulkiisa. Ma fahantay? Miisaaniyadihii hore ku baxayay ee laga yaabo inay laba dowlad, saddex dowlad deegaan ku baxayay, iyo hal meel laiskugu keenay intii lasoo yareeyo iyo hal meel laiskugu keenaya, ninkaasaa maamulaya. Marka ninkaasi ayaa maamulaya. Marka tusaale ahaan madaxweynaha deeganka Soomaalida wuu ka hadlay, qaabka uu uga hadlay, sida uu asagu wax u wado, wax innagana anfici maaha.
Hay.
Madaxweynaha deegaanka wuxuu ku leeyahay Etoobiya la wada leeyahay la dhisayaa.
Hay.
War Etoobiya la wada leeyahay inagu federaal besaan wax ku leen horta soo mogsiisaba.
Lama dhisayo. Waa.
Sida qoomiyadahan hadda Tigray maxay wax u diidan yihiin? Tigraygu Etoobiya la wada leeyahay haddii la dhisto xuquuq ma yeelanayaan, Soomaali xuquuq ma yeelanayso. Etoobiya la wada leeyahay waxaa lagu leeyahay Addis Ababa la tegi, waxaa laga yaabaa shanta qof ee ugu awooda badan baa la dhisayaa. Dalka kale waxa kale ciidan maamulaya, shacabki waa la iloobayaa, ciidanka deegaanku ma jirayo, waxba ma jirayo. Shantaa qof haddaad hal qof ku yeelato, dee qowmiyaddan meesha haysato baa dalka maamulaysa.
Waa.
Halkaa qof innaga Addis Ababa jooga mishaarka cunxu noo tiri, haddaan dadkanaga iyo deegaankanaga war laga hayn oo dowladnimadeena la baabi'iyey meesha ciidan maamulayo, innagu waxba nooma.
Oo ciidan meesha maamulahay.
Annagu waxaan ahayn dowlad gaara, dowlad awood leh, hay-adaha amniga leh, sharci dejinta leh, wax walba le baan ahayn. Wixii waa la kala baarlamaanka waa la dalku hal baarlamaan buu yeelanaya. Halka baarlamaan waa kaa federaalu, baarlamaan ma jiro dowlad deegaanka shaqeynaya. Ma fahantay?
Waa.
Shaqaalihii iyo dadweyne halkii malyan ee qof ee dowladda u shaqeynaya, shaqaalaha shaqaale hoosaadka meesha ka baxayaan.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Horta qolada Oromadu waxay wadato waa afar waaxood sida dalka loo soo dalka ururin baa la dhahaa.
Hay.
Abi ururin baa ugu magac daray in dalka lasoo ururi, dalku uu baahsan yahay buu yidhi.
Hay.
Oo dee maalinba meel bay bahashu ka qarxaysaa foolkaanadu.
Hay. Hay.
Dalka waa in la ururiyo, dalku waa inuu yeesho afar talis bes: waqooyi, bartamaha ee dalka Etoobiya iyo maaragtay bariga iyo koonfurta inuu yeesho afartaa talis bes dalka ayaa dalka xukumaya. Abi marka xukunkii dalka u fududaanaya inay awoodii soo koobanto oo isaga isku soo koobo, asagu shan ku noqdo, shantaa qof ee dalka maamulaysa inuu shan ku noqduu rabaa. Marka intaasi innaga haddaan Soomaali nahay biyo kama kabanayno. Hadda Axmed Shide muxuu noo qabtaa? Aadan Farax maxay noo qabtaa? Miis baan fadhinaa, ilmahooda iyo quraac u raadsadaan, mana oga deegaanka wax ka socda iyo dhibaatada iyo gaajada iyo amni la-aanta ka jirta, wax ay ka ogyihiin totally ma jiro. Marka qodob kalaa yaasna jira, mid waa calankaas iyo afartaa waaxood. Midda kale maxay tahay? Waa deegaanka Soomaalida. Qorshaha ugu weyne la leeyahay waa in deegaanka Soomaalida la dego. Yaa degi? Etoobiyaanka dhan baa degi. Sababtoo tahay waa bariga Etoobiya, ciidamo kale leh. Yaa booliska ah, yaa militarika ah, yaa sirdoonka ah? Waa ciidanka Etoobiya. Ciidan Soomaaliyeed oo deegaan ma jirayo. Maxkamad aad usoo dacwootiyey madaxweyne deegaan oo wax laga weydiiyay ma jirayo. Madaxweynaha deegaanku Addis Ababa tegi, shaqaalaha Addis Ababa ka mid noqon. Ma fahantay? Marka Mustafa wuxuu ku daadaacsani calanka waan ka maqannahay, qayb baan ku yeelanaynaa. Waa calanka bariga Etoobiya. Bariga Etoobiya calankiisa maxaa kaa galaaday? Miiskaan tegaynaa, maxaa kaa gala? Miisa tagto maxaa kugu jirta? Miis hadda waad fadhidaa, wax macna ah oo maaragtay qorshe lagu naasnuujinayo waaye maaragtay Oromada lagu naasnuujinayo waaye.
Waa qorshe lagu naasnuujinayo Oromada.
Waa dowlad deegaankoo la wada degayo waaye. La wada Oromadii baa degaysa, Axmaaradii baa degaya, Tigrayga baa degaya, gaal gaal looloo dhan baa degaya. Xuduudka waxaa la degi maaragtay Feerfeer iyo meel kasta la degi oo Etoobiyaanku ay beeraha webiyada ka tabcayaan.
Feerfeer.
Dadkan Soomaaliyeed waa la rari, marka daadkaa qaadi. Marka si dalka lagu soo dalka loo wada yeesho, hadda dadku dalku xuduud buu leeyahay, waa federal. Xuduudka Soomaalida iyo xuduudka Oromada jira, dadku say doonaan iskama soo geli karaan. Deegaanka Soomaalida meel laskama deegaysan karo. Adoo Oroma intaad soo guurto deegaanka Soomaalida ma deegaamaysan kartid. Dee qabiil baa meesha iska qabiilka kuweerir ba kugu soo yaacay, laakiin hadhow qabiil ma jirayo, dalka waa la wada leeyahay. Aga dad Soomaali tahay soo dhul ma baarin, Oromiyo guur baa lagu leeyahay, Oromiyo aad lagaama xee lagu leeyahay, waana been iyo huuhaa waa. Ma fahantay? Laakiin cidda dhulkeeda la xalaashanayo, dadkeeda la xalaashanayo, dalkeeda la xalaashanayo waa dadka Soomaalida loo socdaa mooyeene.
Qaybtii ugu dambe
Anugu waxaan leeyahay bahashu intayna ay dhaaftay geeska qaba inay gaareen bahasha hadda ha laga hortagaan leh.
Qaybta ma
Hadda hadday dadka Soomaalida wax fahmi waayaan, weliba dadka Ilaahay aakhira cadaabi doono waxaa ka mid ah ugaasiyada iyo garaadada iyo suldaamada Jigjiga fadhiya ee shilimaadka qaata ee haddana national dialogue u sacabatumaya, kuwaa Ilaahay baa cadaabi doona.
Hay.
Weliba ayagaa lagu imtixaami doonaa, ayaga ayaa lagu imtixaami doonaa.
Hay.
Meel anu waxaan dhihi lahaa shacabka deeganka Soomaliya hadday soo qaxaan xuduudaha laga xidho, ha la cadaabeen. War Soomaaliya yayn soo gelin, xuduudaha laga xidho, iska celiya, hal dhabaash gala dib u noqdo. Idinkaa gacmaha hoorsaday. Kenya yayn soo gelin, Soomaaliya yayna soo gelin, Jabuuti yayna gelin. Waa in xuduudaha laga xidho. Waa in ayaga ciyaalka nin rag ba waxay ku leeyahay guryahana intaan soo gaana iskaga soo guuri doonaa, baasha way halowday, waa ay halowday, maa dagaaladid xiniyaha lagaa gooyi, maa dhimatid.
Marka waxaan leeyahay shacabka deegaanka waa in la ciqaabo, waa in la cadaabo, waa inay Etoobiya kulayliso. Sidiisaba nin aan gacantiisa dhibaato ku raadsan Ilaahay ma dhibaateeyo, ayaga is dhibaateey. Kuwan waa 15 milyan oon aan hadli karin, hal qof hadli kara jirin, oo ONLF oo hadda af bes ha kusoo urursatay oon tabar kala jirin, ciidanna gacan ugu jirin, qayladaa bes, intaa qaylada ONLF bay kusoo urursatay. Dadkii la rabay inay war Oromadu maxay la dibadbaxaysaa oo la didaysaa oo kaaraha loo marinaya? Waa dantooday raadinayaan. Kumanaan baa dhiman, kumanaan kale dhergi doonta. Waa taad kursi ku raaxaysanaysa. Way dhinteen. Addis Ababa bartamaha seexan jireen, madaxtooyada horteeda Tigrayga u leynayeen, markay gacmihii daaleen bay uga tageen meesha.
Soomaalidu laakiin dhimasho ma rabto.
Soomaali dhimasho ma rabto. Axmaaradii si u dagaalamaysa waata hadda dhulkooda dhan way soo xirteen. Addis Ababa kuleeyihin xukunkaan rabnaa inaan caydhsan, maadaama ay naga dhinteen bay kuleeyihin, 1 milyan oo wiil ku dhow naga dhinteen, inta kale aan rabnaa inay Addis Ababa qabsatay kuleeyihin. Tigray say u dagaalamayeen, isbahaysi baa loo soo kaxaystay, Eritrea loo soo kaxaystay, adduunka oo dhan baa loo, Imaaraad iyo Ruush iyo Turki baa loo soo kaxaystay. Say u dagaalamayeen adduunku wuxuu diiwaangeliyey 1 milyan oo wiil inay dhinteen baa la diiwaangeliyey oo Tigray ah.
1 milyan oo ruux.
Ha, inay dhinteen. Inta curyaanta way ka badanta 1 milyan, inta qaxdaa kasii daran. Tigray madaxdooda oo dhan waa la laayay, waad ogtahay, waa nimankii la wada duqeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii Soomaaliya tegi jiray dhammaan la baabiyey. Wax hadda oday oo weyn laba nin baa soo hadhay, odaygan injineerka ee Debretsion Gebremichael iyo Getachew Assefa iyo wax yaroo Gabre iyo group yan yan oo dee waa wixii saraakiisha iska ah yaa jooga. Raggii Tigrayga aqoon-yahanka way madheen, dagaalka ku baabeen, ma fahantay? Iyo wax qaxay oo dalka aan soo geli karin. Maxay u baabeeyeen intaasoo dhan? In ay caddeeyaan waxa ay yihiin. Maanta waxaa looga tagaan Abiy xiniye uu leeyahay oo maanta gobolka Tigray waxa ka socda uu ku ogaama xog. Haddii baan arko qof ajaanib oo Etoobiyaan kale, qowmiyadaha kale ah, kurka looga xataa lama xidho, lamaba arkaba, maxkamad lama keeno, wax islaam oo ag mari kara ma leh, waa laga quustay.
Waa niman tashaday.
Waa niman tashaday. Marka dadkan hoogu ku dhacay, inkaartu ku dhacday, een u soconin meella ee ilaa cadaaba aan kici doonin, waa dadka deegaanka Soomaalida. Wax ma bartaan, siyaasad ma galaan, ma dagaalamaan. War dadkan inkaartu meel ay kaga dhacday.
Soo lama dhigi karo iyaga laftooda is dhaadhaamaan?
Isma dhaamaan. Maya, dadna way hadlaan, dadna wayba dadna iyada qulubtiiba inkaarba ku dhacday.
Oo qalbiga xataa ka dhintay.
Qalbiga way ka dhinteen. Waxaa ka dadka Soomaalida horta waa iska Soomaali, waa isla Soomaali, laakiin qabiiladu way sii dhadhaamaan. Dadna guriba, dadna waxaa ku jira qab ah horta meesha inaga iskale, dadna maba aaminsana meesha inay leeyihin, wuu iska degan yahay. Wuxuu ku leeyahay beri guura dil waa guuri, haddii lay nabadgeliyana waa iska deganaan. Dadka Soomaalida qayb saasaa jirta. Marka waxaan leeyahay cid u hadasheen leheli, kuwa hadlaya oo aamusaan leh, meeshay ka galaan baad ka gelaysaan, meeshay ka galaan ayaad ka gelaysaan.
Marka baasha isla dhabaqdaan.
Ha isla dhimataan leh. Ilaahay hadduu cadaabo adin inala cadaabi. Ma fahanta? Cadaabka hala isla wada galo. Qodob waa qodobkaasi. Midka ay Oromadu ku hoogi rabtaan kuu sheegi qodobada. Midkay ku hoogayaan waxaa waaye barnaamijkan ay duuduubeen ee federalistka ay baabiyeen. Hadday maanta Axmaara qabato, Axmaara waxay rabtaa federalism, federalistka looga guro oo waxay weligood sacbatumaysa. Oromada federalistka way rabtaa. Oromada waxaa kule hadda waxay isu qarinayaan waa dowladdii baan haysanaa mooyeene. Hadduu maanta xukunku ka wareego Oromo, meel ay biyo ka cabi doonto male, meel ay biyo ka cabi doonto way qixi. Marka qorshahan waa qorshe ubaa in si weyn loo darso. Dadkii loo baahnaa maanta inay maaragtay ay difaacaan oo maaragtay ay deegaankooda ay maaragtay ay u noqdaan dadka Etoobiya ay hormuudka u noqdaan waa deegaanka Soomaalida. Dadka federaalismka wax ku ah Etoobiya kale maxaa nagal anaga? Dadka federalismku biyaha siiyo waa dadka Soomaaliyeed. Waay dadkii Soomaaliyeed ee federalismka xaq ku lahaa hadday hadli waayaan, dee ma Etoobiya may hadal ka sugayaan oo ay rabaan maaragtay in ay meel gaarsiiyaan? Midaasi waa midaasi. Marka federaalismku wuxuu maslaxa u yahay Soomaalida. Itoobiyaanka kale, dadka la raba federalism inay difaacaan, fagaarayaasha siyaasadda ka difaacaan, qori ku difaacaan, ku dagaalamaan meel kasta. Dadkii la rabay waa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waay. Dadkii Soomaaliyeedna way ka seexdeen, ayagaa u sacabatumaya. Cagjar baa wuxuu la taagan yahay Etoobiya midaa la dhisayaa, Etoobiya la wada leeyahay la dhisayaa, Etoobiyaan lagaa xigin baa la dhisaya. War wixii aad wax ku lahayd qodob halkaa qodob ee Tigrayga ku ogolaada, halkii qodob haddii laga guurana Mingisti wadadiisi baa lagu laabay. Mingistiba Soomaalida saan bay dhex ordaysa, ma fahantay? Kuwaa qoriga u waday, wax aad ahaydna male, ba iyo ta toona maad ahayd. Madaxweyne waar mayse, war ha kaa hadha.
War ha kaa hadhaad leedahay.
War ha kaa hadha ayaa leeyahay.
Aad iyo Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha cakiran ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.